Dad badan waxaa nugu jira raba inay bedelaan habkay noloshooda tahay, laakiinse aan aqoon u lahayn ama mataqaanaa taag iyo mataqaanaa tabar baan u lahayn. Dadka qaarkoodna ayagoo og ama aqoon u leh yaysan haddana rabin inay noloshooda waxba ka bedelaan. Laakiinse intaynay daawanaysa waan hubaa haddaad mar un video haddaa ku dhufatay inaad rabto inaad noloshooda wax ka bedesho, qof yacni qiime iyo qaayalaha oo mataqaanaa rabo inuu yacni noloshiisa iyo futurekiisa iyo mustaqbalkiisa hab inuu wax ka bedelo rabo inaad tahay baan ku fahansanahay. Haddaba khayaar saan ugu taqaaneenba, maanta iyo mar kale waxaa noo wadaa video aga hadlayno yani habka internetka lacag loo sameeyo, gaar ahaanba dhanka iyo ama suuqa mataqaanaa stock marketka, annagoo noo wadno yani stocks iyo crypto iyo coinyaal kala duwan. Bull runkan iyo mataqaanaa suuqa marketka yani wuxuu korka aadka ugu aaday iyo sababahaas iyo waxyaala badan baa noo wadaa insha Allahu tacaala. Channelka waa channelkiina, waxbaas bartayna soo dhawaada leenahay insha Allahu tacaala. Like saara, subscribe na dhaha, haddaba noo gudgeliya.
Maanta hore bay ku odhan doonaan weligayba annagaa soo arki jirnay, maantaad isku dayaysaa inaad bar annagaa kusoo daalay waxaa markaase ku niyad jabinaya.
Haddaba khiyaar saad ogtiin, hadda waxaa socda bull run waxa loo yaqaano, ama haddii kale si kale haddii loo dhaho Soomaaliya, yani kor u kaca ama mataqaanaa laba soo kaclaynta stock marketka iyo haddadan socdo, taasoo ka macnaha ina mataqaanaa stock marketka, cryptocurrency-ga iyo wax kasto stockyaasha dhan inay cirkaas isku shareereen ama kor usoo wada socdaan. Haddii laga hadlana mataqaanaa dhanka cryptona, sida ogtihiinba waxaa weeyaan Bitcoin baa ah mataqaanaa kabtankooda ama mataqaanaa hormuudkooda, mataqaanaa yani waxaa hor wada cryptocurrency-ga dhanna waxaa weeyaan Bitcoin. Waxaa loo yaqaano Bitcoin waxay ku dhadhawaatay 100,000, 100-kaas kun bay qarka u istaagtay, waxay gaadhay yani 99,000 iyo mataqaanaa iyo bar meelahaas gaadhay, boqolkiiba in yar u istaagtay. Taasna waxay keenaysaa mataqaanaa coinyaashii kale dhan inay haddaba cirka isku shareereen saas oo kale, kuwaasoo kamid ah mataqaanaa Dogecoin iyo kuwaalahan kale, mataqaanaa Solana iyo Ethereum iyo kulli, yani waxyaabahay dhamaa korba isku shareereen. Hadda waxaan rabnaa inaan isla fiirino dhanka cryptocurrency-ga iyo mataqaanaa stock marketkaba. Haddaba aan isla fiirino mataqaanaa Bitcoin iyo pricekeeda iyo meesha gaadhay isbuucan gudaheeda. Yani saa ujeedaaba, yani waxay kasoo bilaabatay 90,000 bay kasoo bilaabatay, say kor ugu soo socotayba yani 92,000, haddana yani korkaas isku shareerdhay ilaa iyo 97,000, haddana ilaa iyo sagaashan iyo yani sagaal iyo ilaa 98. Yani all time highgeeda adi calaa kulli xaal waxay ahayd 99 iyo bar meelahaas ay ahayd. Yani waxaa weeyaan midaan hore loo arkin, yani Bitcoin inay meeshaas gaarayso macquul gal runtii ma ahayn. Yani runtii waa la iska dhehayay mataqana dad badan oo yani aaminsan way jiraan, laakiinse yani inay haddada yani 2024-ta dhamaadkeeda inay dhacayso, yani dad badan oo yani shaki kaga jiraa jiray, ma garatay? Laakiinse haddeerta inaa yani indhahaada ku aragto, yani waxaad fahmaysaa opportunity-ga cryptocurrency qiimahay leedahay iyo mataqaanaa si gaar ahaaneedba mataqaanaa Bitcoin marka laga hadlayo hadda. Haddaba saa ujeeda mataqaanaa hadda waxay maraysaa 96,000, hoos bay usoo yara dhacday. Laakiinse dad waxaa jiro mataqaanaa opportunity u arko, yani intaas dhowrkan kun hadda ay hoos usoo dhacday u arkay yani potential ay ku gataan yani suuqa mar kale haddana yani average costka ugu soo galaan, si ay u sameeyaan dheelitir waxaa la dhaho. Yani qofka hadduu kusoo gatay 99 markay ahayd hadaa markuu soo gatay, yani dhowr maalmood kahor markuu soo gatay, haddeertan hoos markuu soo dhaco average cost baa lahaa. Yani waxay ka macno tahay yani wuu isla dheelitirayaa yani 99-kii iyo sagaashan iyo hadda lixdankan, yani pricekaas isla mataqaanaa isla dhisaya ama mataqaanaa isla dheelitiraya, ma garatay? Dad baa u arkaba, yani qofna waxaa laga yaaba markuu arka yani wuxuu leeyahay pricekan very high weeyaan oo mataqaanaa qiimo aad iyo aad u koreeya weeyaan, oo waxay sugayaan mataqaanaa inuu hoos usoo dhaco. Yani og yani inuu hoos usoo dhacayo kuma dhahayo mataqaanaa hoos uma soo dhacayso. Yani waxaa laga yaabaa cryptocurrency qof isku huba ma jiro. Waxaa laga yaabaa beritadan inuu yani haddana 40-kii kun ee joogtay inuu maxay kusoo laabataa laga yaabaa. Yani laisku huba, laakiinse waxaan kuleeyahay mataqaanaa futureka inay tahay horta waa laisku hubaa taas. Hadduu yani adduunku wax yani drastic ah ama waxyaala aad yani wax yani cajiiba hadduusan ka dhicin yawmal qiyaama, haddayna soo haddaysan maxay brito bunka haddaan la afuufin, cryptocurrency-ga waxay kamid tahay waxyaabaha futureka runtii yani la isticmaali doona kamid tahay, siiba Bitcoin. Yani waxa weeyaan Ethereum iyo Bitcoin iyo Solana iyo waxa weeyaan yani kuwaalaha la isku hubo weeyaan runtii hormuudayaasha iyo mataqaanaa kabtanyaasha mataqaanaa xulka hore ku jiraan kuwan. Haddaba aan ka hadalno Dogecoin. Dogecoin saad ogtihiinba waxaa weeyaan yani xulka hore haddii la dhaho, yani mataqaanaa ugu yaraan yani dadka carabkooda iyo hadalkooda waxay kusoo celcelinayaan ama waxay maqlaan mar walbo asagoo ku bilowday mataqaanaa meme coin ahaan asagoo ku bilowday, waxaa weeyaan Dogecoin. Dogecoin hadda wuxuu maraya ilaa iyo 40 centi saad ujeedaanba. Haddaan fiirino mataqaanaa isbuucan gudihiisa haddaan fiirino, wuxuu gaaray ilaa iyo 40 centi buu gaaray, yani hoos buu soo dhacay, haddana yani 28, 38, haddana yani mataqaanaa 39 saa ujeedaan. Yani suu korba u fananayay, hadeertaan wuxuu marayaa ilaa iyo mataqaanaa 46 buu gaaray, haddana hoos buu soo daatay, hadda wuxuu marayaa 40-kaas centi buu marayaa. Waa kii kusoo bilowday yani bil ka hor waa kii joogay mataqaanaa ilaa iyo 14 centi. 14-kaas centi haddana waatuu gaaray mataqaanaa 20 centi iyo meelahaas uu gaaray. Haddana yani saasuu intuu kor u gaaro 40-kaas gaaray iyo haddana hoos usoo daatay. Dad baa waxay leeyihiin mataqaanaa haddadan meeshuu marayo isbuucan gudihiisa, yani meeshuu marayo inay tahay mataqaanaa meel yani entry point ah oo yani lagaga soo geli karo marketka. Saasoo tahana yani runtii run ahaan haddii loo hadlo, aniga analytics markaan fiiriyo oo yani sameeyo, waxay la tahay inuu yani Bull runkan inuu horta kor gaari doono oo mataqaanaa siduu yani Bitcoin iyo kuwaalahan kaleba sida kor ugu socdaan kor ugu socon doono, yani isbuucyo gudahood inuu haddana hoos soo daadan doono ila tahay. Yani aniga qiimahayga aniga yani Xasan ahaan haddaan fiiriyo yani marketka siduu yahay iyo siduu dhisan yahay, mataqaana haddaan u fiirsho market capkiisa, yani meel kore runtii joogo oo yani intaasoo bilyan buu leeyahay market capkiisa. Charta yarna haddaad fiiriso, yani waa ujeedaa January, April, July, August, yani meeshaas buluga haddaa u fiirsato, waxaa weeyaan yani drastically si yani macquulgal aan ahayn buu yani korkaas u fanantay oo yani korkaas isku shareeray. Teeda kale haddaa fiirsa, yani isbuucan gudihiisba yani wuxuu kor u kacay 12%. Bil gudaheed wuxuu kacay 188%. Saddexdii bilood wuxuu kacay 273 and so on. Yani saa ujeedaba, yani sanadkii wuxuu kor u kacay 422%. Waxaa weeyaan afar jibaar iyo ziyaado. Yani kaba soo qaado kale haddaad 100 gashan lahayd, hadda kale haysan lahayd 420 yani dollar oo kale aad haysan lahayd, ma garatay? Taas laga wadaa yani 420% taas loola jeedaa. Haddaba runtii haddaan fiiriyo yani analyticstaan ku sameeyo ama taladaan bixin lahaa, waxaa weeyaan runtii yani Dogecoin inkastuu ku bilowday yani meme coin ahaan iyo mataqaanaa wax yani ciyaar ciyaar iyo qosol qosol ahaan loo sameeyey, saasoo tahana hypeka intaa laga badiyey, yani waxaa loo sameeyey wuxuusan ahayn baa laga dhigay, ma garatay? Sidaas darteed haddaba waxaan ku dhihi lahaa yani iskama indhatiri kartid oo yani iskama dhihi kartid waxaan waxa weeyaan wax yani ciyaar ciyaar loo sameeyey. Yani what's hot is hot. Yani waxaan haddii lagu daadan yahay ama lagu daadsan yahay intaas sano lagu soo daadsanaa, yani adnaha iska indhatirin adiga xataa, yani la soco oo ishran ku hay, waxaad gishan kartaan gishaan ku dhihi lahaa oo yani waxaan ku dhihi lahaa yani researchkaada iyo mataqaanaa xog aruurintaadana sameysaan ku dhihi lahaa mar kale. Okay, haddaba aan ka yara hadalna hadda yani stockyaasha ama mataqaanaa siba gaar ahaanba Amazon. Stocka Amazon saan yani isbuuc ka hor baa soo hadalay, waxaa weeyaan stockyaasha wuxuu kamid yahay korka aadka iskugu shareeraya, sababtoo ah yani xilliga la joogo weeyaan xilliga holiday saan kasoo hadalnay. Runtii yani waxaa weeyaan xilliyadan looga baahan yahay inaad uga faaidaysato Amazon, gaar ahaanba Amazon xilliga looga faaidaysto waxaa weeyaan xilligan, sababta xilligan waxaa soo socdo Christmaskaa soo socdo, holidayyaashooda dhan baa soo socdo, New Yearkooda soo socdo. Xiliyadan waxaa weeyaan xilliyada la yani loogu isticmaal badan yahay haddii lagu dhaho ka waran yani Amazon, sababta yani dadkan waxay isku gadgadaan hadiyo iyo giftiyaal iyo waxaa la isku gadgadaan, shoppingkana yani aad aad buu u siyaadsan yahay xilligan. Xilli qaboobaha soo socdo, banaanka xataa badanaa saas shopping loogama samaysto, dadka guryahooda iskaga jiraan, yani mobilada intay isticmaalaha ba yani mataqaanaa internetkaas wax laga dalbanayaa. Yani saas darteed stockan waxaa lagu yaqaanaa sanad kasto chartiga markaad fiiriso xilligan inuu yani kor iskugu shareero, isticmaalkiisa aad u badan. Yani inkastoo yani shoppinga online laga sameeyo xilligan uu bato, saasay tahana yani Maraykanka number one-ka shoppinga online laga sameeyo waxaa weeyaan yani Amazon. Inkastoo yani Amazon saasuu dadka u muhiimsan yahay, waxaana looga baahan yahay inaan yani uga faa'iideysan karno. Haddaba saad ujeedaba, yani bishii lasoo dhaafay gudaheed yani wuxuu gaaray ilaa iyo 215 meelahaas yuu gaaray oo dollar. Wuxuuna kasoo bilowday hadda yani wuxuu kasoo bilowday 184 buu kasoo bilowday, haddana kor buu aaday, wuxuu gaaray ilaa iyo yani 190 meelahaas, haddana hoos buu soo dhacay, kor buu aaday, saa ujeedaanba yani. Laakiinse waxaa weeyaan midda lasku hubo waxaa weeyaan inuu kor unu socon doono, bull runkan inuu kor un aadi doono. Stockgan aad ujeedo yani sanadka hor wuxuu ahaa 1000 iyo ziyaado u ahaa iyo dheeraad, ma garatay? Saasoo tahana yani split bay ku sameeyaan, split yani stock wax la dhahay ku sameeyaan si dadka yani ugu fududaato inay gataan. Yani stockan valuegiisa ma aha yani intaad ujeedo, wuxuu ahaa kumanaan buu sii marayay, split intay ku sameeyaan ba yani kala qayqaybiyaan, ma garatay? Haddaba waxaan ku dhihi lahaa yani 200 hadda intuusan gaarin waxa weeyaan buy, runtii buy weeyaan. Haddaan fiirinona dadka waxay leeyihiin ama mataqaana waxay ka qabaan, haddaan fiirino dadka analytics aad ujeedaan waxay leeyihiin waxa weeyaan strong buy, yani waxa weeyaan inaad gadataa weeyaan camal. Okay, haddaba waxaan leenahay yani Amazon isha aan ku hayno waxaa weeyaan yani stockyaasha sanad kasta loogu yaqaan inay korkaas aadaan. Haddaba isha aan ku hayno Amazonna. Haddaba aan ka hadalno my favorite stock. Stockan aan ka hadlayno waxaa weeyaan Nvidia stock la dhaho. Nvidia stock la dhaho, saad ogtihiin, waxaa weeyaan yani stockyaasha ugu yani mataqaanaa hotka ah ee xilligan la joogo, ama bangerska, ama mataqaanaa kuwaalaha lagu wada hadal badan yahay xilligan la joogo. Yani bilaa macnana ma aha sababtu yani stockan aad ujeedo ugu caanbaxay. Sababta waxaa weeyaan yani wuxuu sameeyaa sidiisaba chips. Chipskana waxaa weeyaan waxyaabahan mataqaanaa hardwarekan mataqaanaa computerada lagu isticmaalo, Facebooka isticmaasho ama sideedaba yani Meta, Instagram iyo WhatsApp kulligood iyo Google xataa isticmaalo chipkiisa. Kambaniyaal badan oo kamid yahay Microsoft iyo kuwaalahaas badan baa yani isticmaalo. Dadka yani competitors isla yihiin ay mataqaanaa ama isla tartamaan waxaa kamid ah yani Intel oo kale, oo yani iyadana intaasoo sano soo jirtay. Haddaba Nvidia wax loogu jeclay waxaa weeyaan waxay sameysay weeyaan, yani runtii waxaa weeyaan waxaa loo jeedo waxa soo socdo ama mataqaanaa mustaqbalkeeda marka loo fiirsho habkay noqon doonto marka la arko iyo weeyaan waxay yani dadka dhan ugu daadsan yihiin. Haddaad u fiirsato yani sanad ka hor waxay ahayd 60, haddana waxay maraysaa 140, waxaa weeyaan doubleba.
Saad ujeedaba, yani already double bay maraysaa sanad gudaheed. Dadka yani establishka ah ama analyticska oo yani suuqan ku dhex jira, markaad yani dhegaysato ama aad fiirsato waxay leeyihiin ama aad akhriso, yani waxay kuleeyihiin sanadkan dhammaadkiisa ama bull runkan haddadan socdo dhammaadkiisa, yani waxaa yani aada loo rajeynaa inuu gaaro stockgan aad ujeedo yani 180, 160. Yani pricekan aad ujeedo Nvidia pricekeeda runta ma aha, yani dee dad badan leeyihiin. Sababta waxay ujeedaan yani potentialkeeda iyo mustaqbalkeeda, iyo waxay arkaan yani inay yani aada uga helaan yani mustaqbalkan yani companygan yani company iska maaha runtii, waxa weeyaan company mustaqbalka iyo hadhow yani aada loogu baahan doono oo yani haddadan xataa loo baahan yahay. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa yani haddaad stock marketka ku jirto, Nvidia ha kamid ahaato stockyaasha aad yani gadanayso, yani stockyaasha waaweyn marka laga hadlo, yani marka laga hadlo Alphabet iyo mataqaana Apple iyo Amazon iyo kuwalaha waaweyn marka laga hadlo, ha kamid ahaato Nvidia. Runtii waxa weeyaan stockyaasha mustaqbalka la isku hubi karo yani run ahaantii. Haddaba gabagabeyntii aan kusoo gabagabeyno yani hal cryptocurrency oo ugu dambeeya, kaasoo ah Shiba Inu. Cryptogan wuxuu kamid yahay yani coinyaasha lagu hadal badan yahay ama lagu hadal hayn badan yahay. Yani saasoo tahana waa ujeedaa, yani bishii lasoo dhaafay, bishan gudaheedba yani wuxuu kor u kacay ilaa iyo 40% buu yani bishan gudaheed yani kor ugu kacay. 40-kaas percent waxa weeyaan yani wuxuu gaaray ilaa iyo ebriyaashaas badan ba ka horeysa ujeedaaba. Yani dadka qaarkood waxay leeyihin yani waxaa laga yaabaa inuu yani 1 centi gaaro. Halkaas centi yani inuu gaaro waxaa looga baahan yahay inuu yani market capka inuu kor ugu kaco. Market capkiisana yani runtii saas uma sarreeyo. Saasoo tahay waxaan dhihi lahaa yani Shiba Inu waxaa sameynaya yani kor u kac aada u weyn. Yani haddana xataa bull runkan haddana la joogo xataa asaga xataa waxaan ku dhihi lahaa yani kasoo faa'iidayso insha Allahu tacala oo isha ku hay hadduusan waxba kugu jirin. Yani haddaadan yani waxa weeyaan potentially yani waa laga yaabaa mustaqbalka inuu kor u kaco. Laga yaabaa dadka qaarkood xataa inay yani ay dhahayaan waxaa laga yaabaa 1 centi inuu gaaro yani taas, laakiin runtii waqti badan baa ka horeeya inuu yani market capkiisa la rabaa inuu kor aada ugu kaco si uu gaaro yani 1 centi. Taas saasoo tahna yani looma baahna inuu 1 centi gaaro si aad lacag uga sameyso, sababtoo ah asagoona 1 centi gaarin ba xataa lacag uga sameyn kartaa. Haddadan xataa hadduu laba ebron hor usoo baxo, intaasoo yani percenti uu kor ugu kacaya. Waxay ka macno tahay haddaad yani lacag aad isku hubto, kaba soo qaado kale $50, $100 oo kale haddaad gashato, intaad adi karto kale, haddaad yani tijaabo ahaan aad yani ugashato oo isdhahdo yani lacagtan waan ka maarmaa, aan iska fiirina mataqaanaa sanadadan soo socdo waxa dhacaya camal, haddaad u gashato oo kale, sababta hypekeeda badan oo yani waxaa weeyaan crypto aad u caan baxday weeyaan. Saas darteed aad iskaga gashato, yani waa laga yaabaa mustaqbalka inay yani runtii inuu meel sare inay gaadho. Haddadan xataa bull runkan lagu jiro xataa inay meel kore inay gaadhaa yani la rajeynaya, ma garatay? Haddaba intaasaan kuwa keenaynaa. Nabaday.